Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, walaalayaal. Marka lasoo dhawaada, insha Allah. Saa ujeedaan, setupkayga kuwii hore waa ka duwan yahay iyo gaarigan ku duubi jiray. Markasta xoogaa waxaan isku dayaa inaan xoogaha bedelo meesha aan ku duubayo. Mar dhowna, insha Allah, meel baan set up gareyn doonaa aan si fiican ugu duubi doono, videoyaal badan soo gelin doono. Saa uga jeedaan, channelka 9,000 iyo xoogahaan maraynaa marka oo subscribers. Marka waxaan ka rabaa, insha Allah, inaad haddii aad hore u subscribe gareyn, inaad subscribe ku dhufato. Waxaan rabnaa inaan gaarno 10,000 sanadka intuuna bilaabanin, waana sheeko adag waaye. Hadda bilaan haysanaa iyo adi 20 iyo xoogaha beriyaan haysanaa si aan u gaarno 700 iyo wax la jiro oo subscribersna u baahannahay. Marka waa sheeko dheer waaye. Anigaa micnaha ka caajisay oonan waqti gelinin. Goalkayga wuxuu ahaa inaan gaaro 10,000 markii ay sanadku bilaabo. Marka haddii aadan hore u subscribe gareynin, subscribe ku dhuf, insha Allah, si aad u heshid waxyaalo badan oo video ku saabsan. Badanaa markaan dadka u sheegaya subscribe samee, ma jecli inuu qofka iska subscribe gareeyo for no reason. Channelka waxaan soo gelinaa waxyaalo oo valuable ah oo ku saabsan dhinaca programmingka, codingka. Waxaan soo geliyaa tutorials, casharo fara badan. Marka insha Allah, haddii arrimahaas xiiseynaysid oo casharo fara badan oo free ah oo baranaysid codingka haddaa xiiseynaysid iyo talooyin, subscribe ku dhufo. Maanta waxaan ka hadlaynaa saddex wax oo aan isleeyahay haddaa ka fogaato as a beginner, qof oo baranayo codingka, inay aad ku anfacayaan. Waxyaalahan waa waxyaalo aniga arkay oo inta aan soo baranayo codingka arkay, waxyaalo oo qaarkoodna aanan sameynin, qaarkoodna aan sameeyey oo anfacay. Midda ugu horeysa waxaa waaya inaad ka fogaato too much advice, waxyaalo badan oo talooyin dadku siinaya inaad ka fogaato. Tan laftirkeeda hadda videoga laftirkiisa waa talo, laakiin waa talo general. Tan waxaan ka wadaa talooyinka ku saabsan sida wax loo barto programka, luuqadee baranaysaa, kan kee baranaysaa, kan ma fiicna, kana fiican. Waxaan so waxaa lagu siinaa advice carrada ka badan lagu siinaa. Mararka qaarkood waxaa lagu siinaa fikrado aadan diyaar u ahayn markaas inaad barato. Waana arki doonaa sababta ugu baahanta qof oo mentor ah oo wixii kuu sheego, laakiin waa inaad ka fogaato talooyinka carrada ka badan. Inaad hal ama laba qof aad dhegaysato oy talooyin ku siiyaan waa wax fiican, laakiin in aad qof kasta dhegaysato uu kuu sheego wax kala duwan, waxyaalo kala duwan kuu sheego, waa laga fiican yahay. Midda labaad waxaa weeye inaad ka fogaato in aad noqoto qof keligiis ah. So haddaad keligaa noqoto oodan micnaha qofna aadan shuqul ku yeelanin, aad waxba micnaha qofna aad la hadlin, waa baran kartaa coding adigoo keligaa, laakiin waxaa ka roon inaad team la shaqeyso, waxaa ka roon inaad leedahay dad oo kula shaqeeyo. Tan markaan lonely leeyahayna, waxaan kama wado qof kasta iskala baashaal, kama wado qof kasta la hadal. Waxaan ka wadaa haddii iskuul aadis, kaba soo qaad iskuulkaada, waxaa laga yaabaa arday oo same group aad tihiin, classkaadaa fiirinaysaa, computer science-ka baranayo, waa la saaxiibaysaa dhalinyaro. Waxaa leedahay aan wada saaxiibno, aan ka wada shaqeyno waxyaalahan. Adiga marka xoog waxaa saaraysaa in casharkii laga shaqeeyo. Waa ogahay dhalinyarada waxay iska jecelyihin in iska baashaalaan, waxyaala iska samaystaan, laakiin waxaa la rabaa adi ahaan waxaan goalkaada waxaa wixii inaad barato, aad ka dhex baxdo ood aad ee ku hesho iskuulka, ama adiga self taughtkaada inaad micnaha si fiican wixii u barato ood shaqo ku hesho ama aad barnaamij ku dhisato ama waxaa rabto ku samayso. Marka goalkaada waxaa weye inaad meesha ugu dambeysa aad gaarto ood micnaha ka dhex baxdo wixii. Taas waxaa ku qasban tahay in aad saaxiibada ama qofka aad iskuulka wax isla baranaysaan inaad mar kasta aad u wadid dhinaca waxbarashadii. Hadduu qofku ku dhaho, "Niyo, soo baxo, aan baashaalina, meeshaan aadayna, maqaayadan aadayna, kana aadayna," is okay sometimes, mar qaarkood okay, laakiin waxaa leedahay, "Niho, waxaan iskugu imaanay inaan wax barano, aan wax isla barano. Maalmaha kabsoqo Sabtida Axadda ama maalmaha aan iskuulka furnayn ayaan aadaynaa meelahaas." Midda kale waxaa waaye, keligaa markaad tahay ood keligaa adiga wax baranaysid, dhibka wuxuu ka imaanaya ma garanaysid wixii aad baran lahayd. Kabsoo haddaa tahay self taught oo qof isbaraya isaga oo wixii adig keligaa baranaysid, haddaadan lahayn qof kuu sheegayo wixii oo ku dhahay waxaan lama barto, waxaan lala bartaa, saan loo bartaa, saan loo bartaa ku dhahaynin, waa ku wareereysaa. Waxay dhahaan, "You don't know what you don't know." Micnaha waxa aadan garanaynin maba garanaysidba. So waxaa laga yaabaa waxyaala kaa maqan inay jiraan oodan xataa aadan ka fikiraynin, oodan oo micnaha niyadaada kusoo gelinin. Marka qof mentor markaa leedahay ama qof micnaha ku wixii ku baraayo ama wax ku tusaayo, taas waxay ka caawinaysaa inuu qofkii ku dhaho waxyaalahana la bartaa, waxyaalahana kaa caawinaya mustaqbalka, waxaasoo dhan. So for example camal, haddaa baranaysid, kaba soo qaad front end haddaa baranaysid, haddii aa hadduu qof haddaa baratid, kaba soo qaad waxaa baratay JavaScript aa baratay, laakiin frameworka baran lahayd ma garanaysid. Frameworka muxuu uga roon yahay kan kale, muxuu uga roon yahay, maxaa loo qaadanaya kan, maxaa kan loo sameynaya, waxyaalahaasoo dhan waxaa garanaya qof soo maray wixii oo kala garanayo frameworkyada waxay ku kala fiican yihiin. Waxaa la fiirinaya popularityga, micnaha sida caan u yahay, waxaa la fiirinaya sida xoog badan yahay, waxyaalahaas oo dhan. Marka qof ku dhahayo micnaha waxaan For example, channelkan advice aan ku siiyaa waxyaalo kala duwan, waxaan ka hadlaa frameworkyada kala duwan. Tanna micnaha waa wax fiican weeye, laakiin adviceska farada badan haddaa tahay qof beginner ah, kabsoo qaad haddaa HTML CSS ku jirtid, in qof uu micnaha wax kaaga sheega React waa ku wareereysaa. Casharada Reactiga markaa tagtid adiga oo beginner ah, waa aad ugu wareereysaa. Casharada backendiga markaa tagto waa ku wareereysaa. So waxaa la rabaa levelka aad joogtid inaad ogaatid qofkan wuxuu ka hadlaayo. Aniga badanaa markaan wax ka hadlaayo waxaan sameeyaa beginnerkan ka hadlaa ilaa iyo intermediatekan ka hadlaa, advance kama hadlo. Channelkayga dhan advance waa yaryahay wax advance ku saabsan. Laakiin at the same time waxaa fiican in aad lahaato qof oo aad weydiin karto wixii niyo waxaan rabaa inaan bartay, maxaa umalaynaysaa? Waxaan rabaa inaan barto kabsoqod Bootstrap, may fiicanta Bootstrap inaan barto mise waxaa fiican inaan aniga aan manually CSS kayga qorto? Haddaan rabo inaan barto preprocessor waxay dhahaan ama Less ama Sass, kee ii fiican inaan barto waxyaalahaas. So qof aad weydiin karto is good. Midda kale, group inaad soo geli kartid ood weydiin kartid. For example, Somali Programmers sababtaan u sameeyey maxaa yeele waxaan arkay dad badan oo ku wareersan dhinaca technologyga keligood ahoo oo macnaha keligood iska waxoo iska sameysanayo. Marka Somali Programmers aan sameeyey, over 5,000 dad ahaa ku jiro oo Somali Programmers Facebooka. Waxaa kaloo ku jiraan Discordka. Discordka linkiga hoos ku jiraa. Waxaa ku jira over 1,000 dad ahaa ku jira Discordka, waana live waaye. Sabti kastaan soo galaa, casharo waxaan ka bixiyaa su'aale, jawaabi iyo live eh. Mara qaarkoodna waan soo geli doonaa insha Allah hadda kabacdi, barnaamijyo kale aan u sameynaynaa. Marka inaad community ku jirtid oo group community ku jirtidna is good. So number three waxaa waaye in aad ku mashquusho tools and languages. So obsessing over tools and languages. So dadka qaarkood waxay sameeyaan, waxay ku leeyihiin "Niyo, wax baan rabaa inaan barto, laakiin waa inaan ogaado luqadda ugu fiican, waa inaan ogaado toolasha ugu fiican, computerkayga waa inuu ahaado computerka ugu khatarsan." Dadda waxay ku leeyihiin waxaan rabaa inaan computer inaan soo gato powerful ah si aan codingka u sameeyo. Waxay sanad dhan waxaa uga baxayaa in ay computerkii ay soo habaystaan, gaming computer oo laba screen laha camal, in ay soo raadsadaan toolskii ay perfect, maxaa la dhihi jiray, setup khatar inay samaystaan yaa raadinayaan. Taasna waxaa waaye waxay keenaysaa inay dib u dhac badan kugu dhaco. Badanaa markaa weydiiso dadka codinga cabaar soo sameynayay, waxay ku leeyihiin waxyaalahan markaa wax baranaysid, waxyaalahan micno ma sameynayan inaad micnaha ku mashquulsho language iyo tools ku mashquulsho. For example, ani ahaan, dad qaarkood waxay u qabaan in uu setup khatar ii samaysan yahay. Waa ku tusi doonaa computerka meesha ii yaallo. Computerkayga ma aha computer powerful, ma aha, waa computer iska okay, micnaha dhexdhexaad eh, laakiin waa old computer waaye. So waxaan soo gatay 2015kii aan soo gatay. 2015kii ilaa hadda hayaa. Ma aana computer Windows ah waaye. So waa garanaysaa Windowska badanaa ma fiicno, waqti dheerna kuma heynayaan. Laakiin markaan gadanayay wuu fiicnaa, powerful u ahaa, one of the best ones u ahaa, laakiin cabaar markii lahayo wixii wuu kala halaabay. Laakiin anigaa furfuray oo hagaajiyey marar badan. Marka taas waxay ku tusaysaa muhiimadda ma aha toolska, ma aha muhiimadda, waxaa weeye shaqada aad qabanaysid waaye ee sida aad codinga u sameynaysid. Toolska iyo languageska waxay imaanayaan markii aad noqotid qof oo professional ah oo luqadii kala yaqaano oo senior ah. Markii ay sheekada gaarto oo shaqa aad qabanaysid, markaas waxaa leedahay, "Okay, shaqadan qabanayo maxaa u roon, maxaa u fiican?" Markii aan ka shaqaynaysid meel ama barnaamij ama software weyn aad dhisaysid, waxaa leedahay waxaa u baahanaya toolal fiican oo waqti ii badbaadinayo. So senior markaad tahay oo cabaara kusoo jirto programmingka, aad kala garanaysid wixii project weyn aad ka shaqaynaysid, waxa ugu weyn waxaa waaye time inaad save garayso, waqti inaad save garayso. Timeka save garanayso waxaa ma u baahnid program ama software ama computer is istaagayo, ma u baahnid oo shaqada istaajinayo. Maxaa la dhihi jiray, luqad oo slow ah waa iska ilaalinaysaa. So markaas waa markaa ku fikiraysid, "Okay, what is the best language oo projectigan aan u sameynayo? What is the best, maxaa la dhihi jiray, maxaa weeye softwareka ugu fiican ee computerka ugu fiican?" Marka laakiin markaa beginner tahay oo HTML, CSS, JavaScript iyo Python camal aad barbaranaysid, toolska doesn't matter iyo maxaa la dhihi jiray editorka. Haddaa editor caadi iska soo qaadato, Sublime, maxaa la dhihi jiray, Notepad plus plus xataa wuu shaqeynaya, is fine. Dad badan oo Notepad plus plus isticmaal waan garanayaa. Aniga xataa waabaan isticmaali jiray oo khatar u ila ahaa, laakiin waxaa soo baxay kuwo kale oo kasii khatarsan. VS Code is good to Visual Studio Code waa tan ugu badan hadda dadka isticmaalaan. So laakiin adi haddaa haysatid miska caadi ah oo kula shaqeynayo, waa okay waay. So uma baahnid wax oo khatar oo zaaid khatar oo uma baahnid. Marka saddexdaas wax Waa muhiim qofka inuunan micnaha ka walwalin markay noqoto adviceska, markay noqoto oo la talinta lala talinayo, inuunan boqolaalo talooyin oo maskaxda gashanin oo maalin kasta uu talo un iska dhegaysanayo iyo qof la talinayo. Midda kale waxaa weye inaadan keliga ahaanin oo aad micnaha lahaato saaxiibo kula sameynaya waxbarashadii, ama community aad lahaato, ama mentor aad lahaato. Saddexaas wax inaad lahaato muhiim waaye. Midda saddexaadna waxaa weeye in aad toolskan iyo waxyaalahan languageskan aadan ka walwalin. Dad badan waxaa jira isoo weydiinaya, dhahayo luqada ugu fiican, what is the best language? Laakiin run ahaantii luqad kasta oo aad barato, kuwa kalena way kaa caawinaysaa. Maanta JavaScript haddaa khatar ku noqoto, wixii aad JavaScript ku baratay kuwa kalena waa ka helaysaa. So always aniga waan dhahaa arrintaas, waana kala taliyaa dadka in ay ka welwelin luqadii baranayaan. Python haddaa barato maanta, object orientedka Python ku baratay wuxuu ku jiraa Java, wuxuu ku jiraa JavaScript, wuxuu ku jiraa Ruby on Rails, wuxuu ku jiraa PHP. So functionska ku baratay every language ku jiraa. So the only thing halka waxa kaliya u baahanta waxaa waaye inaad kala bedeshid habka waxa loo sameynayay, laakiin conceptiga ama fikraddii waa isku mid waay. Marka saddexdaas waxaan ila share garayn lahaa, afaraan leeyahay laakiin saddexaan ka wadaa. Aad iyo aad waa mahadsantihin dhammaantiin. Insha Allah subscribe ku dhufo, 10,000 aan rabnaa inaan gaarno. Saaxiibada la share garee channelkan aan 10,000 gaarsiin insha Allah, si aan waxyaalo badan u soo geliyo. Barnaamijkii Gebi School nagu socdaa, arrimaha in la share gareyna insha Allah ku saabsan arrimahaas si aa uga faa'iidaysataan. Marka khayr aan idin rajaynaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Midda kale waxaa weeye number three, no, not four, number three waxaa weeye in aad, okay, waaba iloobayba. Okay,